Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida ee caalamka. Warbaahinta Ogaal qodobadaan kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona doorashadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo u ceedeeyey in uu soo baxo guddoomiyaha cusub oo ka tirsan xisbiga Wadan ayaa qayb ka noqon doona. Ra-iisul wasaare Roblen waxa uu baabiiyey dhammaanba hogaankii guddiga doorashada gobolada waqooyi, isagoona qaatay 24 saac inuu kusoo magacaabi doono guddi cusub, kadib markii guddigaasi u kala jabeen laba qeybood. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiise layaanu daawadal kusoo qaadan doona ay ka mid tahay sababta ilaa iyo hadda maamul goboleedka Puntland usoo saari la-yahay liiska musharaxiinta u tartamaya doorashada aqalka sare ayaa qayb ka noqon doona qeybaha dambe ee wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub wararkeena, fadlan halkani subscribe saar si aad ula socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida guud ahaanba caalamka. Doorasho xiise leh ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoona lagu dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland ayaana maanta waxay doorteen guddoomiye cusub doorasho ka dhacday gudaha Hargeysa. Doorashadan ayaana ahayd mid xiise leh, islamarkaasna waxaa ku tartamayay labada musharax ee kale ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah xisbiga Wadani. Faratoon ayaana matalayay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, halka Cabdirasaaq oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo guushii isagu ay raacday. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaana shaaciyay natiijada, ayaana sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu helay 42 cod, halka Yaasiin Maxamuud Faratoonna lagaga guuleysta uu helay 39 cod, waxaana sidaasi guddoonka golaha wakiilada ku guuleystay xisbiga Wadani. Cabdirasaaq ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland. Wuxuu laba jeer soo noqday wasiir xilligii Siilaanyo, isagoona sidoo kale xisbiga Wadani ku biiray 2015-kii. Wuxuu sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ku guuleystay Saciid Mire Farax oo matalaya xisbiga mucaaradka ee UCID, wuxuuna helay 41 cod, halka musharaxii la tartamaya Cumar Jaamac uu helay 40 cod. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa sidoo kale kusoo baxay Cali Xamuud Jibriil oo isna matalaya xisbiga UCID, islamarkaasna helay 43 cod, halka Cabdinaasir Yuusuf Qoodax oo isagana la tartamaya uu helay 38 cod. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood 1967-dii. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ku qaatay isla magaaladaasi, halka uu waxbarashadiisa sare ku qaatay koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ka shaqayn jiray wixii bartay, isaga oo u beeray dhanka ganacsiga gaarka, maamulka iyo siyaasadda. 20-kii sana ee u dhexeysay 1991-dii ilaa 2010-kii howlahaas ayuu ku mashquulsanaa, waxa uuna ka shaqayn jiray bangiga Amal. Xukuumadda ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo ayaana waxa uu ka noqday sanadkii 2010-kii wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Hal mar mar kale waxa 2013-dii uu noqday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Soomaaliya. Sanadkii 2015-tiina waxau ka mid noqday tiro wasiiro oo iska casilay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kuwaas oo markii dambena ku biray xisbigii mucaaradka ah ee Wadani. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, halka 2018-dii bishii saddexaad uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani. Waxa uu sanadkan xildhibaanadii cusbaa ee kolada wakiilada ee kasoo baxay. Doorashadan maxay kaga dhigan tahay Somaliland? Haddii aan dhib u fiirino, waxay noqonaysaa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhici jiray, maadaama xisbiyada mucaaradka ah ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa guulo la taaban kara kasoo hoyay deegaanada guud ahaanba doorashadii golaha wakiilada, waxa uuna ugu dambeyntii ku guuleysteen inay hogaamiyaan golaha wakiilada, islamarkaasna ay guddoomiyuhu uu noqdo mid kasoo jeeda xisbiga Wadani. Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa baa leeyahay in doorashada madaxweynenimada ay iyaduna macquul noqoto in uu kusoo baxo xisbiga Wadani, islamarkaasna uu Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani uu noqdo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay xubnaha 11aad ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Waxa uuna sheegay in la baabi'iyey doorashadii hogaanka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee hore loo dhisay, dibna ay isu dooran doonaan. Sidaa awgeedna goobta iyo waqtiga doorashada waxaa soo cayimi doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare Roble oo maanta la kulmay guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa ugu baaqay xubnaha guddiga inay ka madax banaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada isdiidan, islamarkaasna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaysa kuraasta ay doorashaduisu ay maamulayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ka soo baxay siyaasiyiinta labada garab ee isku haya arrimaha doorashada gobolada waqooyi ee dalka. Hase yeeshee, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray shalay waxa uu ku taliyey in hogaanka guddiga doorashada gobolada waqooyi loo kala qaybiyo laba garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi ah. Arrintan ayaa waxay noqotay in xafiiska ra-iisul wasaare Roble uu culeys xoogani uu saaro siyaasiyiinta tunka weyn ee kasoo jeeda Somaliland oo ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ugu dambeyntii maanta kulankii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Roble laisla qaatay in la baabi'iyo guddigaas guud ahaanba, islamarkaasna lasoo doorto guddi cusub, iyadoo taasi ay ka shaqeyn doonaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Arrintan ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda waxa ay sheegeen in aysan kalsooni weyn ku qabin xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama uu xisbigaasi, maadaama aan dhehe uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xafiiska uu yahay Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar oo isagu ka tirsan isla dadka doorashada maamulaya. Waxaa si toosa daawadaal weli nooga daawanaysaan warbaahinta Ogaal Miidiya. Doorashada xubnaha golaha aqalka sare ayaa si rasmi ah u bilaabatay. Waxaa doorashooyinkii ugu horreeyay ee golahaasi lagu qabtay magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo oo ka kala tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maamulada harsan waxaa ka mid ah Puntland. Puntland ayaa harsan. Haddaba ayaa ku dhegan marka ay eegno doorashadan? Warqad ka soo baxda xafiiska guddiga doorashooyinka Puntland ayaa lagu sheegay in la joogo waqtigii lagu heshiiyey doorashada golaha aqalka sare, waxayna dalaba xasaasi ah u direen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku dhegan doorashadaasi. Guddiga ayaa ka codsaday Saciid Deni inuu soo saaray liiska xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya kuraasta taalla magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kalena waxa uu intaasu raaciyey: "Mudane madaxweyne, anigoo ku kalsoon codsigayga inaad iga aqbali doontid si aan u guda galno waajibaadkana saaran ee qaranka." Deni ayaana laga sugayaa inuu ka jawaabo dalabkan, islamarkaasna uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya doorashada ka dhacaysa magaalada Garowe. Si kastaba, Puntland ayaa la filayaa inay qaado dhabihii ay mareen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay soo xesho senataro ka imaanaya maamulkaas. Waxaana ugu dambeyntii la filayaa in uu Deni soo saaro liiskani ugu dambeyn caawa ilaa iyo brito, anagoo daawadal inala socodsiin doono si toosa marka ay liisaskaasi soo baxaan. Intaas ayaanu daawadaal kusoo gabagabanaynaa warka galabnimo. Qeybaha dambe ayaa noo soo socda. Daawadayaal, fadlan nala joog.